Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilliga dhallinyaronimada ama ninku aanu weli guursan, sidoo kale haweenayduna aanay weli guursan, waa xilli aad u xanuun badan oo u xanaf badan oo u baahan fiiradiisa iyo ilaalintiisa iyo kantaroolkiisa. Haddaba xilliyada aanay dhallinyartu isguursan, waxyaabaha iman karaa waa dhibaatooyin saamaynaya iyaga naftooda iyo bulshada iyo deegaanka intaba. Markay arrintan ay timaaddo, talooyin la bixiye ayaa jira, sida marka aynu ka qaadanayno talada culimaaudiinkeenna, dadka ahlu sharafka ee culimmada, inay ku yidhaahdaan guurso, iyo sidoo kale in laguu sameeyo option kale oo lagu yidhaahdo soon, sidoo kale in lagu yidhaahdo ismashquuli oo indhahaaga laab, oo waxa markaa kugu samaynaya in dareenkaagu kaco iska ilaali. Dhakhaatiirtu iyaguna tibisyo ay qoraan baa jira oo ay ku odhanayaan make marriage, guurso. Sidoo kale waxay kugula talinayaan make physical activity, waxaad samaysaa inaad jidhkaaga aad daaliso, inaad jimicsi aad samayso si dareenkaaga iyo hamadaada hoos ugu riddo. Avoid free time, iska ilaali ama ka fogow xilliyada firaaqada ee marka qofkuu firaaqo badan helo waxaa dhici karta inuu markaa qaladaad ku dhaco, sida inuu wax daawado iyo in markaa dareenkii uu yimaado. Sidoo kale control feeding ayay dhakhaatiirtu ay raaciyaan, waxa aad quudanaysana xadid oo iska yare cuntooyinka aad qaadanayso borotiinka badan ee kugu keenaya dareenkaagu inuu kaco. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa laba aynu si gooniya farta ugu tilmaamayno, waa xulbadda iyo rumaanka. Xilliga dhallinyarada aad tahay ee aanad weli guursan, haddii aad caafimaad qabto, awooddaaduna ay iska fiican tahay, jidhkaaguna uu wanaagsan yahay, xaalad degan aad ku jirto, labadan si saa'ida ha u isticmaalin. Waxay ka qayb qaadanayaan in dareenkaaga hamadda ay saa'id u kiciyaan, taasina ay keento markaas inaad meel la weydo oo loo baahan yahay talooyinka xagga hore aynu ku sheegnay inaad ku xadido. Dadka qaar baa haddaba aan xadidi karayn dareenkooda ama aan markaas aan kontarooli karayn. Sidaa laajigeed waxaynu u soo bandhigaynaa inay ka fogaadaan ama ay iska ilaaliyaan isticmaalka rumaanka iyo sidoo kale inay cabbitaan ay ka samaystaan xulbadda, oo aynu horu tilmaamnay inay ka mid yihiin midhaha saru qaadi kara hamadda haweenka iyo sidoo kale hamadda ragga intaba. Xulbadda iyo midhaha rumaanku sida caadiga waa kuwo u fiican oo u wanaagsan caafimaadka jidhkeenna marka cabbitaan laga samaysto, waxaana laga helaa faytamiinno aad muhiim u ah iyo sidoo kale macdano jidhkeennu uu u baahan yahay. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.